Waxay talinayeen oy joogeen qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad, 7 4 qarni ayaa Ajuuraan dhulka Soomaaliyeed ay ka talinayeen.
Sheekh Cumar, waan kaa dhex galay, Tataarka iyo Ujuuraanku ma isku waqti ahaayeen?
Ma way isi soo gaareen. 1250-ka ayay Baqdaad qabsadeen, laakiin Tataarku mudduu sii joogay. Ajuuraana qarnigii 13aad ayay soo baxeen. Waxaa la sheegay taariikhda qolyahan Itoobiyaanka ah, Soomaalida laba jeer bay weeraraan baa inta badan ay soo weerareen. Mar Soomaalidu ay cirka marayaan oo awood xoog leh ay leeyihiin, iyo markay xaalatu dacfi ku jiraan oo ay taag daran yihiin. Marka Soomaalidu ay normal tahay inta badan ma soo weeraraan, Ilaahay xikmadii.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo taariikheed oo aan la yeelanayo Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka taariikheeya taariikhaha Islaamka, kuwa Soomaalida iyo kuwa caalamka intaba. Maanta waxaan rabaa, maalmihii dambe waxaa jirtay dhaleecayn lagu hayay dadka Soomaaliyeed oo ka imaanayay dowlado iyo dadyow kale oo sheegayay Soomaalidu inaysan ahayn ama ku tilmaamaya inaysan ahayn dad jira. Waxaa ka mid ah dadkaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo dadka Soomaaliyeed wixii aada ogeydeen ee aada dhegeysateen ka yiri. Sidoo kale waxaa jiray dad tusaale xun noo soo qaatay oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo isaguna mar uu ka hadlayay wadankiisa horumarka uu la doonayo sheegay in siyaasiyiintu ay yidhaahdaan, ma waxaad rabtaa inaad naga dhigto sida Soomaaliya oo kale, isagoo markaas liidayay Soomaalida. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadalno taariikh ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ah mid wanaagsan, isla markaana soo jireen ah, waqti dheerna laga sheekeynayay. Taariikhda Ujuuraan oo ka mid ah boqortooyooyinkii soo maray Soomaaliya ayaan rabnaa maanta inaan uga faa'iideysano Sheekh Cumar Salaad Faarax oo aqoon-yahan ah, taariikhyahan ah, wax badanna ka og taariikhda Ujuuraan, bal inaan ka wareysano dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee aan in badan taariikhaha wanaagsan ee Soomaaliyeed maqlinna inaan la wadaagno ayaan dooneynaa, innagoo ka faa'iideysanaynaa khibradda Sheekh Cumar. Sheekh Cumar, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, marka la eego Soomaalida taariikhaheeda wanaagsan lagama sheekeeyo. Bal waxaan rabnaa maanta annagoo ka faa'iideysanayna fursadda qaaliga ah ee aadna siisay inaad nooga sheekeyso taariikhdii boqortooyada Ujuuraan. Ujuuraan boqortooyo noocee ayay ahayd? Xaggee bay ka talinaysay? Imise sano ama qarni ayay dalka ka talinaysay? Boqoradu noocay ahaayeen? Taariikhdaasi si kooban noogu sharax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Awalan, intaan hadalka bilaabin, Ilahi baan u mahad celinayaa. Allah subxaanahu watacaala wax badan oo nicama oon la koobi karin siiyey. Mahadda Alle kadib, waxaan mahad usoo jeedinayaa bahda Ogaal TV oo runtii ii saamaxday ama shaqadii ii diyaarisay inaan macluumaadka aan hayo dadka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaana is leeyahay taariikhdii dahabiga ah ee Soomaalida in laga sheekeeyo xiliyadan inayba waajib tahaba. Nin kasta oo wax ka sheegi kara waa inuu wax ka sheego, lianna beenta markii lagu celceliyo iyo bahdilka iyo hadallada aanan kuu qalmin waad rumaysanaysaa marka dambe. Marka taa markaan kasii gudbo, Ajuuraan boqortooye ama saldanatu Ajuuraan ayaa la yidhaahdaa. Waa boqortooyo Soomaaliyeed oo ka tali jirtay dhulka Soomaaliyeed intiisa badan, laakiin xooggeedu wuxuu u badnaa koonfurta Soomaaliya. Ajuuraan waxay ahaayeen saldanad islaami ah, nidaam islaamiya ayay ahaayeen, nidaam dhexaltooyana way ahaayeen. In xukunka lakala dhaxlana waa nidaam caalamul islaam markaa ka jiray, ilaa haddana ka jira, oo Carabta waad aragtaan waa boqoro. Marka fadhigeedu wuxuu ahaa magaalada Muqdisho, xukunkeedu aad buu u ballaarnaa, wuxuu gaaray baa layidhi magaalada Hobyo. Dadka qaarna way sii dhaafsiiyeen, laakiin inta badan Hobyo oo geesa ah xagga badda, iyo waxaa la yidhi magaalada Qalaafe oo xagga Etoobiyadan annaga hadda xuduudana soo xigta. Xagga kale wuxuu gaaray dhulka hadda NFD la yidhaahdo. Riwaayaadka qaar waxay sheegeen magaalada la yidhaahdo ilaa Negeyle iyo ayaa xukunkoodu gaaray. Soo duuduub, dhulka Soomaalidu ka talisoo dhan xooggiisa ayaa xukunkoodu gaaray. Waxay talinayeen oy joogeen qarnigii 13aad ilaa qarnigii 17aad, 7 4 qarni ayaa Ajuuraan dhulka Soomaaliyeed ay ka talinayeen.
Waa 400 oo sano.
Waa 400 oo sano. Haddaan marka soo koobo, Ajuuraan marka boqortooyo meel iska fadhida oo gacmaha isku isi saartay ma ahayn. Waxay ahayn dowlad xoog leh oo siyaasadda caalamka wax ka jaangoysa ayay ahaayeen, oo quwadaha caalamiga oo tarta markaa adduunka ku dagaalamayay ayay iyaduna qeyb ka ahayd. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa militariga. Marka si xooggoodii militariga wuxuu ahaa ciidan militariga oo nidaamsan oo darays leh oo mushaar leh ayay lahaayeen. Awooddoodu waxay gaarsiisnaayeen inay dowladdii Bortuqiiska qarnigii 15aad oo markaa awood soo baxday ah, oo maanta Maraykanku meeshuu taagan yahay weliba kasii awood badan, inay xeebaha Soomaaliyeed ka difaaceen. Magaalada Baraawe ayaa Bortuqiisku si dhuumashaa kusoo galay, wuu burburiyey. Marka iyo Muqdishona way ka difaaceen. Weliba magaalada Muqdisho markuu fooda geli waayey, xeebtay istaageen, markaasay waxay ku garaaceen madaafiic. Magaalada Muqdishona xoogaa dhib ah ayay gaarsiiyeen, laakiin Bortuqiisku wuu qabsan waayey. Awood waxay ahaayeen marka Bortuqiisku ilaa markaa Hindiya iyo dhulkan muxuu ahaa badda casoo dhan ayay markaa haysteen. Marka military ahaan sidaasay ahaayeen. Haddaan marka kasoo laabto xagga militariga, xagga arrimaha dibadda waxay lahaayeen safaarado. Jasiiradda la yidhaha Moldavia safiir baa u joogay, maya xukunkooda wuu gaaray baan dhihi lahaa. Wadanka Chinana safiir baa u joogay. Weliba waxaa la yidhaahdaa waa dadka wadanka Afrikaanka ama ummadda Afrikaanka ummaddii ugu horreysay oo China xiriir diblomaasiyada la yeelatay. Nin la yidhaha Cabdicasiis Almaqdashi ayaa madax, ayaa safiir ka ahaa. Waxyaabaha taariikhdoodu in la xuso mudan waxay tahay qarnigii xilligaas Tataarka ayaa xoog lahaa oo caalamul islaam meelo badan oo kamida qabsaday. Dhowr nin oo Tataarka oo Tataarku ay qaab China ilaa China ka yimaadeen ganacsi ahaan ay dhulka Soomaaliya usoo galeen, way xireen baa layidhi, wayna garteen inay yihiin niman duulaan ah oo sahmiyaal ah.
Sheekh Cumar, waan kaa dhex galay. Tataarka iyo Ujuuraanku ma isku waqti ahayn?
Maya, Tataarkaa horreeyey, laakiin boqortooyada Ujuuraan baa waxaa taarikhyahanadu u kala qaybiyaan labo. Qarnigii 12 1250kii ayaa Ajuura ayaa nimanka la yidhaahdo Tataarku horta ay Baqdaad qabsadeen. Ha, may way isi soo gaareen. 1250ka ayay Baqdaad qabsadeen, laakiin Tataarku mudduu sii joogay. Ajuuraana qarnigii 13aad ayay soo baxeen. Waayo Ajuuraanku kuma ekaanin, inkastoo Masar lagu jebiyey meesha Caynu Jaaluud la yidhahdo dhulka Falastiina, laakiin markii 1250 Baqdaad oo caasimadii markaa caalamul islaamka ama caalam ummadahoo dhanba magaaladii ugu camireed ay gacanta ku dhigeen, nin walba oo xilligaa caalamka joogay nimanka la yidhaahdo Tataarka bartiisa ayuu ka galay inuu isdhiibo, uu yidhahdo diyaar baan idinkaale xukuma. Marka awooddii markaa soo baxday ahaayeen, cirkaasay marayeen. Saddex nin iyo tiro adugu lagu qiyaasay ayaa dhulkan yimid, way garteen, wayna xireen. Marka waxayna si toosa u sheegeen inay Tataar dhulkooda ka difaacanayaan. Xagga militariga sidaasay ahaayeen. Waxay kaloo military ahaan Soomaaliya u difaaceen, taa aada loo dhegeysta Soomaaliyey, nimankan Oromada la yidhaahdo kutubta luqa alcarabiya gaala ku tiilay. Nimankan gaalada la yidhahdo oo Oromada hadda sheegtay, Oroma waa magac isbahaysiga, magac abtirsiimo maaha. Dhowr mar bay isku dayeen dhulku Ajuuraanku ka talinayay inay ay dhulka Soomaaliyeed qabsadaan. Ujeeddada ay markaa usoo weerarayeenna Soomaaliya waxay ahayd inay xeebaha Soomaaliya qabsadaan. Waxaa la sheegay taariikhda qolyahan Itoobiyaanka ah, Soomaalida laba jeer bay weeraraan baa inta badan ay soo weerareen. Mar Soomaalidu ay cirka marayaan oo awood xoog leh ay leeyihiin, iyo markay xaalatu dacfi ku jiraan oo ay taag daran yihiin. Marka Soomaalidu ay normal tahay inta badan ma soo weeraraan, Ilaahay xikmadii. Marka Ajuuraankii oo markaa awood soo baxday ah oo Tataar iyo wax lamidaba waraaqa u dirayo le dhulkayga ma imaan kartaan ayay soo hunguriyeen, walow ay marar badan ahayn darsin aysan ilaawin ayay u laqineen. Marka Ajuuraanku sidaasay ahaayeen. Xagga siyaasadda arrimaha dibadda haddaan waxyar ka taabto, waxay lahaayeen safiiro ilaa Madagaskar iyo muxuu ahaa jasiiraddan la yidhahdo Moldavia, waa taanta sheegayey, xukunkooda wuu gaaray. Waxay ahaayeen niman siyaasadoodu iyo nidaamkooda dowladnimo ay fadhiso ayay ahaayeen, xiriir diblomaasiyo calaaqaat dawliyana dowladaha la leh.
Si fiican. Dibadda iyo military ahaan qaabkay ahaayeen ayaad ka sheekeysay, Sheekh Cumarow. Gudaha qaabkay wax u maamuli jireen si guud?
Xukunkooda horta wuxuu ahaa military bay lahaayeen. Xukunkooda waxay lahaayeen maxkamado, waxay lahaayeen waxa la yidhaahdo qaadiyaal wax kala xukmiya, waxay lahaayeen culummada dad mushaar siiya ayay ahaayeen oo mushaar joogta u qoray oo dadka diinta baraya. Manaahiju tacliim iyagu ay maaragta oo islaamka ku salaysan oo fiqi shaaficiya uu gundhigiisu yahay ayay dadka bari jireen. Waxay ahaayeen, ma ahayn kuwo musallidiin ah sida hadda madaxda caalamul islaam ay u badan yihiin oo shacabkooda qahra oo muxuu ahaa oo aanan shacabka danayn. Niman waxay ahaayeen shacabka la nool, la jecel yahay. Xaqiiqatanna waxaad garanaysaa in maamulkooda maamul islaamiya oo hufan uu ahaa. 400 oo sano ma ay taliyeen hadday yihiin dad aan maaragtay han maamul wanaagsan aanan lahayn. Waxaadna ogaataan maamul kasta oo wanaagsan oo Allah iyo rasuulkiisa uu raalli ka yahay cumrigiisa wuu daa'imaa.
Si fiican.
Muslimiintu boqolaal sano, 1300 sano caalam ka talinayeen. Amoodina muslimiintu inay hadda burburkan ku dhacay inay weligu sida ayan, taas waa taariikh dheer. Marka maamul islaamiya oo ka shaqeeya wuxuu ahaa dhaqaalaha, ka shaqeeya militariga, dadka kala celiya, dadka waxbara, xuduudada ilaaliya, oo kuwa Oromada difaacaya, nimankan gaalada la yidhaah. Marka waxay ahaayeen dad noocaasa oo dhinac walba waxa dowladii lahayd baarlamaan bay lahaayeen. Baarlamaanku marka ma ahayn 4.5 oo kale oo qabaa'ilada qaarna la yidhi adiku waxaad madaxweynenimadeed waad xilkaas u tartami kartaan, uma tartami kartaan. Waxay lahaayeen baarlamaan nin qabaa'ilada Soomaaliyeed ee koonfurta markaa degan ay ka wada muuqdeen oo dhammaantood ay ku jireen. Afkaarta waxay aad ugala dagaalameen dadka oo ay bareen waxa la yidhaha wada noolaasho, magaalada annagaale iyo adinkaale iyo xanuunkan Soomaalida ku dhacay 400 sano ka hor ayay Ajuuraanku marxaladda ka gudbeenba. Taana waxaa ku tusaya mabda'a islaamiga, leanna islaamku waa diin ogol wada noolaasho, isdhexgal. Bilaal Alxabashi, Bilaal Alxabashi xabashi buu ahaa, nin madow buu ahaa. Suhayb Aruumi, Salmaan Al-Faarisi reer Iiraan buu ahaa. Waxaad garanaysaa saxaabadii rasuulka kuwii ugu waaweynaa dad cajimaya ayay ahaayeen, haddana xilalkii dowladda ugu sarreeyey ayay hayeen oo ay ku sharfanaayeen. Carabtuna kama aysan taagi jirin, leanna qaabkii Carabta u fakeri jirtay oo tuulada annagaa le iyo reer hebel, rasuulku waa waxyaabaha uu ka tarbiyeeyey. Wuxuu ogoleysiiyey qofka muslimka qofka kale inuu u baahan yahay, ummadduna isu wada baahanta. Ajuuraanku siyaasadda iyo falsafadda ay ku shaqeeyaan sidaasay ahaayeen marka.
Waay, Sheekh Cumar, waxaa sheegtay 400 oo sano inay talinayeen oo 4 qarni u dhiganta, caasimadoodu inay Muqdisho ahayd, military ahaan inay niman dhisan ahaayeen oo tan iyo Tataarkii inay iska difaaceen, Oromadii inay dalka Soomaaliya ka difaaceen Ma la og yahay qaabka ay boqorada u xulan jireen iyo inta boqor oo soo martay boqortooyada Ajuuraan?
iyo Bortugiiska. Wallaahi horta anu si guudaan usoo akhriyey oo boqortooyooyinkoodu hadda waa la helayaa, oo waxaan kula talinayaa Googlaha iyo meel walbay ku jirtaa, laakiin 400 oo sano xukun la kala dhexlaya inuusan yarayn yaad garan kartaa, laakiin hadda cadad ahaan waa intaas hadda ma hayo, waase la helayaa. Laakiin jaanibka anigu aan ka diyaariyey muxaadarada waxay tahay in quwad Soomaaliyeed oo qiimo badan oo awood leh oo isdifaaci karta oo dhulkooda hanan kara inay ahaayeen. Boqortooyadii iyo magacyadoodii iyo muxuu ahaa iyo xilliyadii kala joogo dhan waa laga helaya haddii alla yidhaahdo. Laakiin jaanibkan aan anigu isiro waxaa muhiim ah waqtigu uu yar yahay oo ay tahana boqoradaas qiimaha badan inaan magacyadooda baranno way ahayd. Laakiin waxaa runtii arrintaas wanaagsaneed xukuumaadkii Soomaalida soo maray, maamuladii soo maray Soomaalida iyo kuwa hadda joogaba, magacay doonaanba ha ahaateene, dadka boqortooyinka xukuumada noocaas oo dalka Soomaaliya soo maray oo qiimaha leh, ubadka Soomaaliyeed in loo dhigo ayaa waajib ah oo la baro oo maaragtay aada loo baray ahayd oo ha.
Waay, hadda sida aan hordhaca ku sheegay, waxaa jira weeraro badan oo ku socda dadka Soomaaliyeed oo la liidayo, tusaale xun loo soo qaadanayo. Waxaa ka sheekeysay boqortooyo weyn oo u babac dhigtay dowladihii xilligaasi ugu waaweynaa adduunka, ilaaha weyne, oo Boortaqiiska uu ka mid yahay gumaystayaashii waaweynaa. Taariikhdeenaas waxaa moodaa inay naga qarsoon tahay oo aan dadka la barin, dad badanna aysan ogeyn. Maxay ka dhigan tahay inaan baran weyno taariikhyaheena aan leenahay wanaagsan?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Soomaalida beenta waa lagu celceliya. Hogaamiyihii Germany beenta waa lagu celceliyaayuu yiri ilaa beenta run ka noqoto. Westernka dhan baana siyaasadda isticmaala.
Wuxuu kaloo yidhi nin Germany ah weligii dhabarka xabad kaga taal lama aragin, wejiga ina uga dhacdo maahane, oo Germany ka oo ninka la yidhaha hogaamiyahaas uu ka gaday reer Germany, 2 milyan oo Germany u dhimatay baa la yidhi. Adduunka macnaha barbugaanka iyo dacaayaddu qofka ta'thiirka ay ku leedahay. Annaga runtii caalamulislaam dad kamida ayaan ahayn, oo Soomaalidu sababaha iyo gumaysigii iibkii ganacsiga Afrikaanka ay uga badbaadeen waxaa ugu badnaa Soomaalidu iyagaa waxay ahayeen xadaarad iyo ilbaxnimo iyo ciidan isdifaaca, qabaa'ilo sida loo dhigayo duurka ku nool oo ma ahayn iska yaacaya, ma ahayn. Qabaa'ilo way ahaayeen oo ilaa haddana way yihiin, laakiin maamulkaa dhexe Ajuuraanka ah kuwa ku midaysan ayay ahaayeen, kuna tiirsanaa, iyaga ayaana difaaci jiray. Marka taariikhda Soomaalida aanu noqday in la gara waayo waxaa keenay awalan 135 sanaan u malaynaya buu gumaysiga cad dhulkeenna markuu yimi laga jooga. 1890-kii yaa nimankan reer galbeedka oo sancadayaasha la yidhahdo lagu arkay. Marka 1890-kii, 10 sano halkaasa waa 135 sano.
Waay.
135 sano markuu yaa laga joogaa. Markii laga bilaabo 1890-kii ilaa xorriyad 60-kii, 70 sano ayaa laga joogaa. Marka 70-kaas sano ummadda wuxuu ku waday laba qaacido ayuu isticmaalayay isticmaarku, waayo waxa weeye aad buu u diyaarsanaa, qaab munadama oo khatar ah oo weliba awood dowladnimo leh ayaa lagu fulinayay inuu alhadmu waxa la yidhaahdo dhaqanka Soomaalida, akhlaaqiyaadkoodii, taariikhdoodii iyo se u fekeray in la dumiyo iyo albinaa in la dhiso, in la dumiyo misena la dhiso oo la qaabeeyo qaabka qofka Soomaaliga qaabka u fekerayo.
Waay.
Waxaa soo baxay iskuulluu dhisay, iskuullo fara badan, jaamacaduu dhisay. Heer waxaa la gaaray luqadoodu marka maanta sidaa aragtay ay noo saamaysay, oo qofka aan luqal ingiliisiya, luqadda Ingiliishka aan ku hadlin la yidhahdo waxba ma yaqaanaba, oo qofku mujtamaca midka nolosha ugu hooseeya ka shaqeeya ama nolosha asaasiyaadka ah oo maaragtay mujtamaca dadka iska caadiga iyo midka siyaasiga iyo kan xilka u sarreeya haya wuxuba in loo arko luqadda Ingiliishku inay tahay horumarkii iyo furihii nolosha. Waa qasul fikri iyo jaamacaadkii faraha badnaa oo muddada dheer uu dhisayey, dadkii ka soo baxay ee uu diyaariyey ee runtii gibilkana ka ah, dhogortana ka ah Soomaali iyo midabka oo nin Soomaali ah, haddana nin Ingiriis iyo Talyaani ama Faransiis ana gudaha ka ah, waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday iyo xukuumaadkii na soo maray oo runtii anugu waxaan waanu cudur daarayaa oo il duufay oo gara waayey.
Waay.
Wax badan bay qoreen oo runtii khayr Allaha siiyo oo ummadda Soomaaliya maanta dhaxal ah, oo runtii dadka lama xasdo, taariikhdoodana lama xumeeyo xukuumaadka Soomaalida soo maray. Laakiin jaanibka boqortooyada Ajuuraan, saldanadii Geladii koonfurta Soomaaliya oo kale markaan ka hadlo iyo saldanaad bad, macnaha taariikhahaas oo kale in la qoray. Had mithaal Talyaaniga dagaalkiisii oo kale siduu kusoo galay Soomaalidu, dowladdii weliba dhexe maaragtay militariga ahayd aad bay u qortay runtii, oo iyo waxa la yidhaha Soomaali weyn aad bay u gadeen. Laakiin arrintaana xoogaa de kolley waa khalad loogu cudur daarayo, taasu khalad bay ahayd. Gumaysigaasa marka wuxuu sababay inuu taariikhdeennina xaday, wax haba yaraatay uu taariikhdeeni ka soo qaadan lama arka. Haddana waana gar ninka gumaysanayo oo raba adiga inaad u noqoto bridge uu nolosha kaga gudbo, taariikhdaada inuu qoro fiican suuragal ma mid xun buu kuu qoraya. Waxaa u daliila marka maanta magaalada hadda Muqdishoaan joognaa, markay wax ka dhacaan ama qarax ama dhibaato, Ilaahay ummadda dhibka ka hayay, ama magaalo kastoo Soomaaliya markay dhib ka dhacaan, dadka Soomaalida, ciyaalka wariyaasha iyo inta badan fiiri garaadkooda waxay duubayaan wixii xumaa. Maydalata magaalada London, tareenada magaalada Londona telefoonada la isaga dhacaa indhahaygaa saaray. Maalin nin Hindi inta saa loo qabtay, kuwa madow Afrikaana inta sida saa u tuureen ay mobile ka qaateen. Tareenka markuu maxadadii ugu horreeyay uu istaagay East London ahayd ay ka degteen. Marka way dhacdaa, basaskaa looga qaataa. Dad waxaa arkaysa dhalinyaro Soomaaliya oo la laayay oo ilaa hadda wax dila la'yahay. Marka annaga ayaa waxaan moodnaa dhibku annaga naguma aha, adduunku dhan buu ka jiraa. Ha, marka waxaan ula jeedaa naqsiga Soomaalida ku dhacay iyo Way qarsadaan.
Laakiin waxooda xun way qarsadaan.
Hadda dagaalada Etoobiya markii lays dhamaynayey oo meeshan dadka lagu baabi'inayey, xaqiiqatan anigu dalka ma joogin.
Mid wariyaha wuxuu leeyahay ciidamada muqaawamada iyo ciidamada Etoobiya halkan ku dagaalamay. War waxaad moodaa laba ciidan oo dagaalamaya. Waa nin dhulkiisa iyo dadkiisa difaacanaya oo ciidiisa difaacanaya, wuxuu ka dhigayaa laba ciidan oo dagaalamayay qaabkay u soo tabinaya. Marka waxaad moodaa waxyaabahaas oo dhanna dee dhallinyarada yaryarka eed kuma lahaa, dadka waaweyn baa la rabaa ama culummada ama dowladda mas-uulka ah ummadda inay doorka dalkan iyo xuquuqdiisa iyo wadaniyadda dalkani, waxaa la yidhaha wadaniyad in ummadda la baro. Waxaana keenaya naqsi nooga dhacay wadaniyadda. Tiya waxaa nagula bedelay qabaa'ilo inaan ahaano oo qofku qabiilku la weynaado oo diinta iyo dalkuba aysan la weynaanin. Waa wax laga shaqeeyey.
Waay, Adeer Sheekh Cumar oo si fiicana uga hadashay dabcan sida ama waxyaabaha sababay in la baran waayo taariikhdan. Hadda tusaalooyin xunxun baa naloo soo qaataa Soomaalida. Trump waad aragtay oo si fiicanaba uga hadashay mawduucii hore. Kenyaatigii iyo dadkii dariska nala ahaa oo Soomaalida qaarkood ay awal il hoose ku fiirin jireen ama hoos u fiirin jireen, hadda waxay iyaguna bilaabeen inay tusaalooyin aan fiicnayn noo soo qaataan. Dadka Soomaaliyeed inay meeshaan joogaan ama il xun lagu fiiriyo ama tusaale xun loo soo qaato, maxaa u sababa? Sidayse uga kici kartaa meeshan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican oo su-aashii ajuraanka aan ka hadlaynay. Dee Soomaali, annaguna Soomaali baan nahay. Hadday shalay nimanka ogoyaashana saa ahayn, annaguna hadda maanta aan saan nahay, maxaa naga dhigay? Waa horta waa mawduuc xasaasiya, iyadaaba yaaba habboonba in buug laga qoro. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka dareensiiyo, marka adugu aad jabto, xasharaad fiiri, neef haddii la qalo ee hilibkiisa banaanka la dhigo, dhuraagaa cunaya, libaaxa cunaya, dawacadaa cunaysa, xasharaadku xataa waa cunaya. Annaga markii dowladdii naga burburtay oo sabab annagoo aan leenahay, kii xukun hayay iyo kii kalaba, dhibaatooyin annaga dhexdayada oo aan xalisan weynay iyo adugu waxay noqotaba fargel waxay noqotaba, ayaan noqonay hilib shishac, fiiri, banaanka yaalla oo nin walba u hawoodo. Laakiin arrintan Trump waa falagaadada siyaadada ah markii laga soo tagay ninka madaxweynaha hadda Kenya la leeyahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan xusuusiyo dowladihii Carabta markay burburayeen, Ilaahay xigmaddii mid aan dadka Soomaaliyeed waxay dhihi jireen, waxaa yidhi ka Syria, dowladda Syria tiri, anoo Bashar al Asad inuu yiri in kale ma aqaano, laakiin Syria waa warkaas waa laga sheegay, Libya waa laga sheegay, Cali Cabdalla Saalax Yemaniga waa yidhi ma noqonayno sidii Soomaaliya uu yidhi. Ciraaq Sadaam khayr Allah siiyo, taariikhda Soomaaliya xusuusta, Sadaam ma intaan Ciraaq la weerarin shir Carabta oo dhacay baa jira uu ka qayb galay, ama kolley telefon buu uga qayb galay, ma aqaano ereygaas ilaa hadda waan runtii waan ugu duceeyay. Ciraaq waxay tiri Soomaaliya xaggeed ku ogedeyseen buu yidhi, kilaabtii madmadoobeyd buu yidhi, Itoobiyaanka ula jeedaa ayaa Soomaaliya wuxuu yidhi fara ba'an ku haysa oo dalkaas raba inay qabsadaan oo baaba'sadaan uu yidhi. Aad buu uga hadlay Sadaam. Weligii militarigii Soomaaliya, ragga maanta nool way qiri doonaan, xagga ciidanka cirka ee militariga Soomaaliya Ciraaq lagu tababari jiray. Wadanka Ciraaq iyo Soomaalidu xiriir weyn ayay lahaayeen. Sadaam Xuseen door weyn buuna ciidamada Soomaaliya ka qaatay, isaga iyo Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir militariga Soomaaliya xilligii madaxweyne Cabdirashiid waa isagaa sameeyey baa le madaxweyne Cabdirashiid dowladdii Sovietka u geeyey markuu Maraykanka ka waayey in ciidamada Soomaaliya loo sameeyo oo militariga. Marka akhwaani, waxaad ogaataan hadda maalin markii Trump oo hadalka yidhi, dhowr wiil oo youtubera ah ayaa Soomaalida caayay. Shucuubta Carabta Carbeed ee Soomaalida marka Yurub iyo America tagto, Soomaalida way jecel yihiin, waa dad muslimiina. Laakiin mid youtuberaa oo sidii kuweyn oo kale oo qaaqlayaasha ah ummad laguma xukmiyo. Laakiin midda Afrikaanka ma aha, iyagu lamid maaha. Colaad waxaa ku jira, fiiri nimankan hadda ninkan laleeyahay, ninkan Kenyaatiga jaar baan nahay, dhul Soomaaliyeed buu haystaa. Soomaalidii baa waxaa laga dhaadhiciyey ninkii mushaar $700 qaataba inuu ilmaha Nairobi geeyo inay safe tahay. Dad waaweyn oo culamo Soomaaliyeed ama aqoon-yahana ayaa u ololeynaya Kenya in la dego oo dadka kusii wada. Waxaad ogaataan, anigu mar baan hadda ka hor mar baan waxyar ka hadlay, haddana waa idin xusuusinayaa. Soomaalidu waxay inta badan ku celceliyaan Soomaalidu Afrika ay qabsatay, meel kastay tageen adduunka waa ka muuqdaan, waa run. Laakiin ummadda nidaam leh, fiiri, ummaddii nidaamsan oo jaaliyad xooggan leh, hadday Soomaalidu jaaliyad samaystaan oy community samaystaan, Oo ay dad nidaam leeyihiin oo markaa isku xiran oo falsafada caqliyadda qabaliga iyo waxa iyo maamul goboleedyada ay kala taageersan yihiin. Nairobi markii Isliin la joogo iyo fadhi kudirirka iyo Westgate iyo meelaha ay fadhiyaan Nairobi ay iska dhaafaan Africa, Kenya maana Africa o dhan bay qabsanayaan. Laakiin mujtamac qabaliya oo lacag raadinayo oo fir oo yaacayo meel ma qabsadaan. Waxaana kugu dila South Africa Soomaalidii la geeyey 500 bay ahayd, hal mid kama nool, way wada baaba'een oo gobollada waqooyi laga qaaday Ingiriisku. Hindidii la geeyena Afrika carab cadaanka maahane inta kalena ayaa ka sarreeya. Kaalay arag taga markaad tagtaan waddanka South Africa, noloshay ku nool yihiin waa jaaliyad, waa community, luqadoodii iyo dhaqankoodii ay ilaashadeen. Wiilka Soomaaliga ee Kenya jooga yaa luqadda Sawaaxiliga iyo Ingiliishku ka jecel yahay inuu Soomaali ku hadlo, beenna maaha, waad aragteen. Marka ninkani inuu saa noogu digto waxaa keenaya ummadda waxaana anagu dalkoodii iyo dadkoodii burburinaya oo diyaar la ah inay dal islaameed camiraan. Eg haddaad adigu lacalla maanta Kenya dhaqaale ka samaysatay, billahi caleyk ha noqonin daaci dadka ugu yeera dalka Kenya in la dhisto, ugu yeer dalka Soomaaliya. War hadda magaalada Muqdishoaan joogna dhaqaale daraa laga cabanaya iyo Soomaaliya o dhan, xaggee dhaqaaluhu ka imaanaya? Nin alla ninka xoogaa dakhliga soo gala ama dowladda ha u shaqeeya ama ganacsadaha, inta badan carruurta Nairobi buu geystay. Hadda heer waxaan maraynaa suuqa Bakaare iyo meelo walbo, meelo badan oo kamid ah waddanka lagu gado kamaandhada. Ha marka labada cadow, an hadda kahor maqaal baan ka qoray labada cadow oo ayaga iyo Etoobiya, 1000 jeer Kenyaatigaa daran. Etoobiyaanku cadaawadooda bannaankay ba taagan tahay, bad baan kaa qaadanaya waa ku, laakiin kuwani dagaal la yidhaahdo fiiri, xarbu naacim, dagaal jilicsan, waana siyaasadda Ingiriiska ayaa Soomaalida loo isticmaalay. Markaasaa dalkii o dhan wax rabaa in xagga geyno. Hadda qaar baaba waxay laahayeen waaba goosanaynaaba, ha oo anagu Kenya ku darsanayna. Markay ku darsanayaan Kenya, dalka ma ayagaa iskale? Ha madaxweyne wuxuu doonaba ka aad waxba ka sheegi maaye. Marka taariikh xumada noocaasa waxaa keenaya iyo bahdelmada annaga ayaa u sababa dembi annaga oo aan leenahay. Marka Kenya dembi ma laha iyo Etoobiya shaqadooday wataan. Ha adigu haddaad dhulka dhacdo ninkuu naxay hadda tusaalaha waxaad hadalka inaan intaanan kusii dheeraan. Marka Soomaalidu meesha la yidhaha Minnesota dad badan oo Carab sheeganaya waa ka hadlay, dad badan oo Carab oo wanaagsan oo muthaqafiin oo kaadiriyiin oo dad aqoon-yahanaana Soomaalida way difaaceen. Taa ninka la yidhaha Saabir Mashhuur baa kamid ah oo youtuberka oo Masaarida aad buu Soomaalida u difaacay. Wuxuuba gaarsiiyey heer uu yidhi Soomaaliya iyo Afghanistan iyo Gaza caalam Islam dadka u tali doona waa yidhi. Saabir Mashhuur baa waa nin caana, rag badan oo professoraha ka hadlay. Laakiin madowgii Maraykanka joogay jaras waxa la yidhahdo masayr baa hayay, weliba Itoobiyaanka ugu daraa, lianna nin isagaba 400 oo sano addoonsi ku jira ee wax qabsan waaye oo faashil ah, nin 30 sano ka hor waddanka yimi ee Kongareeska tegay oo meel walba galay waa lagu xasdaya. Nicmaduna xasad bay leedahay. Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa buddhig u ah inaan waddankeenana helno dowlad ummaddan ilaalisa oo xuduudadeeda difaacata oo sharafka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku dadaasha oo heshiisiinta Soomaalida ka hormarisa waddan shisheeye iyo ku tiirsanaantiisa. Soomaaliduna waxaa la rabaa inay maamulka qof kasta oo wanaag ka shaqaynaya oo magac dowlad ama urur wuxuu doono mataqaanaa samafalaha aad wuxuu doono in laga wada shaqeeyo oon dalkan u kacno anagoo aan badbaadsano.
Adeer Sheekh Cumar, waa mahadsan tahay, si fiican aad dadka Soomaaliyeed ula hadashay. Haddii aan dib ugu soo laabano boqortooyada Ajuuraan, dabcan military ahaan qaabkay u dhisnaayeen waa ka sheekeysay, arrimaha dibadda waa ka sheekeysay, gudaha qaabkay wax uga qaban jireen waa ka sheekeysay. Dhaqaalahooda muxuu ku tiirsanaa?
Dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsanaa laba shay, waana middaa Soomaalida ku tiirsan tahay oo laakiin xoogaa naga burburay. Xoolaha noo xoolaha saddex shay buu ku tiirsanaa. Badda oo ay ka ganacsan jireen oo doonyaha maraya ay ka qaadan jireen ujuro, oo ganacsigoodu badda waa ku xirnaa oo ilaa Afrika meelo badan bay tageen. Wuxuu kaloo ku tiirsanaa beeraha iyo xoolaha nool. Ganacsiga ay waxay samayn jireen magaalo Mozambique ku taalo oo la yidhaha Sofala oo ayay tegi jireen baa oo dahabka aad loogu qodo jiray. Haddana Mozambique waa waddan dahab badan, Zambia, Mozambique iyo haddadan ayaa kambaniyaal waaweyn oo Ingiriis oo iska daldashay ayaa jira iyo South Africa. Magaaladaas ay waxay ka soo qaadi jireen dahab ceeriin, Xamar bay keeni jireen. Muqdisho markay keenaan baa la safey jiray, Carabta Baghdad iyo ayay gey jireen. Waxay kaloo dhoofin jireen dhar, waxaa jira dharka alindiga la yidhaahdo oo Soomaaliya lagu sameeyo, dharkaasay dhoofin jireen. Dharkaasi markii la geeyo Masar, Qaahira iyo Baghdad, Dadka dhulka dharkaa Soomaalida waa laga yaqaan, wuu ka qurux badnaa, wuuna ka toliin fiicnaa. Nike iyo Adidaska maanta Maraykanka ayuu u dhigmay, xaqiiqatan inaanan ku dardaraynin sida loo jeclaa. Waxay kaloo mataqaanaa waxyaabahaas o dhan baa ganacsigoodu. Waxbay dhoofi jireen, xoolaha nool bay dhoofi jireen, waxay dhoofi jireen beeyada, waxay dhoofi jireen qoryo maaragtay kulli dalka hadda waa ka nabaad guurtay oo wax lagu dhisto oo maaragtay oo sida alwaax oo kala. Waxay dhoofi jireen beeyada, waxay dhoofi jireen kalluun mujafafa oo la qalajiyey, kalluunkan maaragtay la qalajiyey ayay dhoofi jireen. Waxay kaloo dhoofi jireen bahalkan geriga la yidhaahdo, ilaa China xataa way gey jireen baa la yidhi. Waxyaaba aada u fara badan oo noocaas ayay dhoofi jireen. Waxay soo waxyaabo badan, waxyaabaha ay soo dhoofsan jireen waxaa kamid a bunka, waxaa kamid a maaragtay waxyaabahan wadamada Carabta aadka looga isticmaalo, xariirtoo kale way soo dhoofsan jireen. Marka dad waxay ahaayeen wax dhoofiya, waxna maaragtay soo dhoofsan ayay ahaayeen. Beerahan marka wax yar ku noqonaya, beeraha adduunka marka tiknolojiyadda tiilay oo nooca ugu sarreeya ayay Ajuuraanku isticmaaleen. Labada webi iyo Shabeelle waxay ka sameeyeen biyo xireenno waaweyn oo ay beeraha maaragtay intay biyaha kaydiyaan oo xilliga jilaalka ay isticmaalaan. Maanta anagu taa waa garan la'nahay webigan, waayo waxaa la yidhahda hydraulic system oo ragga kulley ceelasha waxaan ka shaqeeyaa yaqaana, iyo daabur waxa la yidhaahdo daamka iyo qaabka ceelasha loo qodo, qaabka biyaha loo xiro, aad bay u isticmaali jireen. Waxaa u daliila gobolada dhexe iyo gobollo badan oo Soomaaliya waxaa kamid a meelo waaweyn ceelal la leeyahay dhulka, waa ceelasha Ajuuraan oo 20 mitir, 10 mitir la qoray, la qoday, biro laga helay ayaa jira, oo qaabkay marka tiknikada teknolojiyadda isticmaali jireen oo ceelal qodidda iyo heer bay ka gaareen. Weliba wadamada Carabta rag khubaro ah ayay u diri jireen qaabka ceelasha iyo buuraha loo qodo. Marka dad waxay ahaayeen nidaam dowladnimo oo fadhiya leh. Marka waxyaabaha waxaan rabaa aan rabaa inaan ku soo koobo, shisheeye kuma ay xiriin. Dowla Alcuthmaaniya oo khilaafa alcuthmaaniya ayay xiriir la lahaayeen. Ma ahayn marka dad shisheeye daba orda, isku kalsoonaan dadnimo ayay lahaayeen. Taas ayaana waxay sababtay 400 oo sano inay gaaraan. Ugu dambeyn marka waan soo koobayaa, waxaa xukunkoodii horka xukunkoodii wuu iska baaba'ay 400 oo sano. Maxaa baabi'iyey? Xanuun waxaa jira duwalka iyo umamka ku dhaca oo ah shaygu markuu uu muddo joogo waa inuu dhaca. Nin shaacira ayaa wuxuu yidhi: "Idaa tama shayun badaa naqsahu taraqub sawaala anahu idaa qiila anahu tama." Gabaygu saasaa u ahaa. Shay markuu cirka aado waxaad sugtaa shaygaas inuu hoos u dhaco, waxaa marka kadibna aada sugtaa inuu burburo. Marka cirkay aadeen, waana sida umamka lagu yaqaano in marka ay cirka aadaan kadibna ay soo dhacaan. Waa sunno Ilaahay, sunnada Ilaahay baa ku qumtay oo ah in khilaafaad dhexdooda ah, dagaalo ahliya dhexdooda ah, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo xukumi jireen markay Ajuuraankii sifaadkii iyo cadaaladii lagu yaqaanay ay ka inxiraafeen, ilain ummaddu markay muddo sii noolaato inxiraaf iyo waxa ku dhacaya isbedel, in markaa qabaa'ilada ay ku kaceen, thawraad lagu kiciyo daakhilkii, kadibna marka ay burbureen. Markay burbureenna waxaa koonfurta Soomaaliya oo ka hana qaaday oo ugu magac dheer saldanaad yar yar ahaa, laakiin saldanatun muxuu ahaa Geladi, oo iyadana runtii Ajuuraan ma gaarin, laakiin awood xoog leh iyadana yeelatay. Ajuuraan saldanadii Geladii kadibna Talyaaniga ayaa dhulka yimid oo Talyaaniga ayaa meesha ka saaray. Sidaasay taariikhda Soomaalidu isugu xiran tahay. Talyaaniga meeshadiisana ilaa 60kiina haddee qof walba wuu og yahay ilaa maanta aan ku nool nahay. Marka Ajuuraan sidaasay ahayeen marka.
Waaya daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii taariikhda ku saabsanaa ee aan la yeeshay Sheekh Cumar Salaad Faarax. Tan intaan ku kulmi doono wareysi kan lamid ah, anigii Sheekh Cumar waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.